Taa haddaan ka imaado, horta salaadiinta halkan fadhida ninka ugu dhowi Sheekh Xuseen waa aniga. Waayo aniga qur-aanku ii dhigay Sheekh Xuseen, qaladku iga sixi jiray. Miskiidkaa maxaasa ayaan ugu tegi jiray. Suldaan Salebaa wuxu waayo maanta aniga 96-kii buu macallin ii ahaa Sheekh Xuseen. Marka halkaa maanta waxaa iga caddaatay inaan qolada salaadiinta asxanu arqab fi culima inaan ahay anigu ayaa halkaa horta ka caddaatay. Taasi taa weeyi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan jaar baanu ahayn, macallin buu i ahaa, xidhiidh badan baanu leenahay. Waxa weeye qodob halkan lagu noqnoqonayo oo ballani ka taallay oo ahaa madarasadda iyada haddaynu nool nahay Rabadaan markay baxdo way dhammaanaysaa insha Allah, si adag bay u dhammaanaysaa.
Qur-aanka intii aad bartay iyo in leeg iyo in kasii badanba sii bar haddii Ilaahay yidhaaho. Waana ku garab taagan, waana kula qabanayna, iyadii hore waan kula taagannahay. Way intaa maanta joogtaa waxa ku filan mid $2 keliya haddaan bixinno, arriday ka badanaysaa. Wax meesha yar baa laga bilaabaa baasha, markaasi taway gaadhaa. War waxaan leeyahay aan ku dayanno, aan ku dayanno sheekha.
Macin horta waa Ilaahay mahaddii. Anugu horta ducadaan ku darayaa Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Jaa'isada la soo siiyey ee muujinaysa in uu juhdiga intaa leegay cilmiga Qur'aanka iyo fadliga ku bixiyey, wataa Ilaahay subxana wa taala ku sharrafay isagiina, innagana Ilaahay fadligiisa waxa naga soo gaadhsiiyo. Laakiin waxaan rabaa inaanu taa dhinac kalean ka eegaya. Waxaa laga yaabaa inaad la yaryaaban tihiin oo idan aqoonin sheekha badankiinu, inaad aqoon baa laga yaabaa leedihiinuun sheekhu jaa'isada miyaa la yar siiyeyuun. Tusaale idiin soo qaadanayaa. Waxaan tegey Jabuuti. Markaan Jabuuti tegey baa Raabitat Alcaalam Alislaami hay-addeedii baa noo yeedhay annagoo lix qof ah. Waxay nagu yidhaahdeen Rabadaanka maanta soo socda markaa waxaa ka dhimanaa ayaamaa ka dhinnaa, waxaannu xulaynaa 14-ka masjid ee ugu weyn magaalada Jabuuti inaan u xulnaan doonaynaa macallimiin nimankii quraa'da ahaa ee u akhriyay Qur'aanka baanu xulaynaa. Marka 14-kaas guddiga noogu soo bir nala xula bay yidhaahdeen. Dabeedna idaacaddaa laga sheegay, wax alla wixii Qur-aanka yaqaanay baa loo yeedhay, kaalee baa la yidhi, si aad xoogaa yaroo gunno yarna bishaasa la siinayay. Waxaa ka qayb galay arday aad u fara badan, 50 mise 60 ahaayeen. 14-kii soo baxay sagaal ayaa waxay ahaayeen reer Buuramay ahaayeen. Waxaan imtixaanka aan laga qaadin Sheekh Cabdilatiif, lagama qaadin isaga, waayo ardaygii ugu weynaaye ardada wuxuu ahaa Sheekh Xuseen. Isagu markaa si khaasa ayuu gaar u ahaa, laakiin kuwani kuwii yararaa bay ahaayeen, kuwa weyn wax lama weydiinayn. 14-kii baan ka qaadnay, sagaalkii noqday. Sagaalkii maanta waxaa ka mid oo taqaanaan Sheekh Jaabir baa ka mid a. TV-ga ma ka aragteen Jabuuti iminka ninka tujiye weeyaan, RTD-ga ka soo baxa weeyaan, ardadii sheekhu ahaa. Anugu waan ka soo horjeedaa sheekadii uu sheegay Sheekh Cali Shucayb. Anugu macallin Qur'aan ama xaafidul Qur'aan faqiira weligii maarag. Sheekh Xuseen afar haweenuu leeyahy. Allahu akbar yidhaahda, soo ma arkaysaan? Sheekh Maxamed Faarax saddex buu leeyahay. Culummadu iyagaa ugu xoog badan meesha, run marka la sheegaya weeyaan, lama yareeyo arrintaasi. Annagu intaa aan joogay meelaan joogay, arday baan ahaa, jaamacad baan dhiganayey, sakan Bilaal Alkhayri ayaan geli jiray Yamanta. Aniga iyo Cabdilatiif baan wada geli jirnay. Cabdilatiif baan shaxaadi jirnay, runtaa la sheegaa moogtahay xaafidkan, waayo waxa weye markaan joogno isaga sanad kastaba dowladda Jabuuti waxay siin jirtay calaamad ah inuu Rabadaan kasta tago Jabuuti ka soo dejiyo.
Xaflad aad u qurux badan oo hotel Safaari lagu sameeyey oo afaduur ah oo ay ka soo qayb galeen saddexda gole ee dowladda, golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, intuba ka soo qayb galeen. Xafladdaasi waxa u dhacday aad iyo aad u qurux badan oo aan la koobi karin. Waxa mahadda iskale Allah subxaanahu wa tacaala, uma dadkii soo agaasimaba iskale. Xafladaas sharaf badan bay ahayd. Intaas markay dhacday waxaan u baxnay muxuu ahaa guriga madaxtooyada. Waxaana kaxeeyey janankii Libaax. Madaxtooyadaanu tagnay.
Salaadii taraawiix waxaan la tukanay madaxweyne ku-xigeenka. Markay dhammaatayna howlkii ay fadhiisanayeen baanu tagnay. Si fiican bay u qaabileen sheekha, aad bay u tarxiibiyeen. Erayadii sheekhu marka uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen aad waxaan ugu sii farxi lahaa idinka oo caawa igu soo dhoweeya. Waxaanu dhisaynaa kuliyad lagu barto luqaadka qiraa'aadka qur'aanka oo qur'aanka aad kor loogu qaado, inaad ballan qaadaan. Niyaddooda way ku jirtaa insha way ka soo kama ayna soo boodin, laakiin waxoogaa tarxiibin baa jirtay. Marka muxuu ahaa insha Allahu tacaala maxadkii sheekha ee Boorama ku yaalay ee kuliyat qur'aan Sheekh Xasan ku magacaabay, kuliyatu culuum qur'aan looxadiisa halkaasay ku taallaa. Wixii lagu soo qiimeeyena $25,000 bay ahayd. 25kii baynu bixin weynaa ilaa yoomina haada. Soo dhaweyntaan soo dhaweynay sidaa uu halkaa uga yidhi, aan waxaan odhan lahaa aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta sheekha aad soo dhaweyseen. Guddi baanu maamulay soo dhaweynta sheekha aad u agaasimay, si fiican baa loo agaasimay, laakiin inaynu ku darro dhammaystirka maxadkiina aad bay u qiimo badan tahay.
Dadka hadalladooda waan dhegtaan u dhigana xagga daaqadaan xigay, markaasaa la lahaa sidaan oo kale madaxweynena looma soo dhoweyn. Markaa horta waxaannu leenahay khayrka maanta aynu isku nimi Ilaahay hayna waafajiyo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta guushan aynu u wada fadhinaa waa mid aakhiro iyo mid adduun. Waxaan halkan dhegaysanayey maanta oo hadallada salaadiinta weliba ka mid ahaa, dee malaha xagga culimmada unbaa diinta aynu u riixnaaye, salaadiinta laftigeega u sii kala dhowaatay. Madrasadda aynu soo hadal qaadnay berigii hore, madrasadda Sheekh Xuseen unbaa la odhan jiro, waa halkay ku taallaa oo Xalane, xagga Xalane. Maanta saxaabka horta Xalane u badnaa, khayrka Allaha siiyo. Sida haddaba loogu kala dhowaa aqoonta iyo isbarashada Sheekh Xuseen, dhismaha iyo howlgalka madrasadda Sheekh Xuseen ha loogu kala dhowaado. Waana caddeeyeen salaadiintu, waana ballan madrasad dambe oo maanta ka dambaysa lagu wada hadli doonaa inaanay jirin baan u malaynaya, sida salaadiinta iyo culimadiinkuba afka ay ku dhifteen.
Marka hore maanta waxaa marti ah waaynu soo dhoweynay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo runtii aan ahayn maanta shakhsi lagu tilmaamo ama Somaliland ama Boorama ama Awdal ee noqday heer caalami ah oo bulshada islaamka oo dhan qof maanta ka suntan oo ka soo dhex baxay oo aqoontiisii iyo cilmigiisii diiniga ahaa iyo barashadii uu baraayey wax baraayey dadka islaamka ah, isaga oo musaabaqo iyo tartan u galay uu kala soo dhex baxay. Taasina waxay sharaf u tahay caalamka islaamka oo dhan, waxay sharaf u tahay si gaara ummadda magaca Soomaaliyeed ku hadashoo dhan, waxay sharaf u tahay ummadda reer Somaliland, waxay si gaara ugu suntan tahay ummadda reer Awdal. Waxaan leeyahay isaga maa shaa Allah, Ilaahay cilmigaa uu ku baray iyo jazaa'igeeda if iyo aakhiraba ka ku liibaana Allaha kaa dhigo. Runtii cilmigu markaad baratid isaguunbaa dee waxa kaa dhigaaya wixii aad baratay isagaa ku muujinayo qofka kaa dhigaaya. Inta kale dadku wuu isku dhex jiraayo, bulshadaasunbaa la wadayahay, laakiin isagaa waxaad baratay kaa soo dhex saaraya. Waxaad doontidba ha noqdo. Ta diintuna way ka duwan tahay. Waxaan dhallinyarada maanta tiradaa leh ee Masjid Abu Hureyra fadhida iyo inta ka maqanba aan ku dhiirinaya inay bartaan luqadda Carabida ah. Luqadda Carabida waxay u sahlaysaa oo u fududaynaysaa fahamka iyo barashada diinta islaamka ee waajibka ah in dunidan lagu maamulo ee loo soo rogay.
Intaa dabadeed waxaan intaa ii raaco halkaan raacinayaa, yacni qadarka aad badaysaan anigu ma yihi miskiin maaragtay nigu intiina meesha joogta inagu daciifsamanahay, faqiir ila Allah, dadkoo dhan iyagoo maaragtay antum alfuqaraa ila Allah Ilaahay leeyahay.
Waxa weeyaan aniguna ka inagu liitaanahay. Midda kale maaragtay waxa weeyaan inaad fahantaan baa fiican. Waxa aad soo dhaweynayseen maaha shakhsiyaddayda maaha. Awalba anigu waan dhex joogay. Ama magaalada waana raayix wajaayi raayix wajaayi kuweed ama ku labaa noqo ama halkan. Waan iman jiray cid maaragtay wariga haysa markaan soo galay iyo markaan baxaya cid wariga haysa ma jirin. Waxaad cizaynaysaan aad sharfaysaan waxa weeyaan jaa'isadda qur-aankan soo qaaday iyo qur-aanka cizoobay iyo qur-aan gobolka maaragtay waxa weeyaan ishaarad u soo maaragtay noqonayso ayaad maaragtay ku wada faraxsannahay ood cizaynaysaan. Aniguna macakum aan inala cizaynaya, inala faraxsanahay oonan jazaakum Allahu khayr. Halka haddaan ka soo gudbo waxa weeyaan qaabkii ay u dhacaysay haddaan soo ikhtisaariyo. Horta waxa weeyaan waxaa qabatay hay-adda la yidhaaho tartankaas, waxaa qabtay hay-adda la yidhaaho maaragtay heel caalamiya litaxfiid alqur'aan alkariim oo madax ka yahay Sheekh Cabdallah Cali Basfar, qaari la yaqaano macruufa oo nin kasta qur-aanka maaragtay ku nataneeteeyay au daba dhigto musallaha